Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa shaacisay xilliga rasmiga ah oo ay go'aan ka soo saareyso dacwad musuqmaasuq oo loo haysto mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan rag badan oo ay ku jiraan agaasimayaal, kuwaas oo ka shaqaynaya hay'adda socdaalka, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa loo haystaa xatooyo xoolo dadweyne, waxayna maxkamadeyntooda socotay dhowr bilood, iyadoo lagu soo oogay kiisas musuqmaasuq oo xasaasi ah. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo dhowr fadhi ka yeelatay dacwaddan ayaa sheegtay in lasoo gebagabeyn doono dhegeysiga dacwadda, islamarkaasna natiijada xukunka maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto maalinta Sabtida ee 25-ka bishan May. Inta badan ragga loo haysto dacwadda ayaa kiiskooda la qaaday ayagoo maqanayaal ah. Agaasimayaashii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo agaasimihii hore ee canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Muxyidiin Xasan Jurus Saabey ayaa ku jira ragga kiiskooda go'aanka laga gaarayo oo ay xukunkooda ku dhawaaqayso maxkamadda gobolka Banaadir. Kiiskan ayaa ku dheeraaday maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii xeer ilaalinta iyo hantidhoorka qaranka ee eedeemo culus ku soo oogeen raggan agaasimayaasha kasoo noqday xafiisyada qaar ka mid a hay'adaha dowladda, islamarkaasna la sheegay in la lunsaday lacag malaayiin dollar ah ayna ku eedeysan yihiin raggan xukunkooda lagu dhawaaqayo maalinta Sabtida. Waxaa la sugayaa go'aanka ugu dambeeya oo ay soo saari doonto maxkamadda gobolka Banaadir ee ka dhanka ah eedeysanayaashan, iyadoo kiiska isha lagu wada hayo maadaama uu yahay kiis xasaasi ah.